Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka TV-ga caalamiga ee Royal, xilligan idinkaga imaanaya stuudiga oo ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaan u diyaaray inuu idinla socodsiiyo anigoo Maxamed Ibraahim Gaabo ah. Dabley hubeysan ayaa aroornimadii saakay waxay tacshiir hubisay wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka howlgala TV-ga Universal ee magaalada Muqdisho, xilli wariye Timacade uu kusoo jeeday xafiiska magaalada Muqdisho uu ku leeyahay TV-ga Universal, sida warkaan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Mulki Xasan Xayle.
Wariye Maxamed Maxamuud Timacade oo ka tirsan xarunta TV Universal stuudiyiisa magaalada Muqdisho ayaa maanta kooxo hubeysan waxay dhaawac ugu geysteen degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Wariyaha ayaa markii la dhaawacay kadib waxaa la gaarsiiyey isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho, iyadoona la sheegay inuu ka dhaawacmay qaarka kore ee jirkiisu ay ka muuqdeen dhaawacyo. Madaxa caafimaadka isbitaalka Madiina oo la hadashay warbaahinta qaliinka wariyaha kadib ayaa waxa ay sheegtay in wariyaha xaaladiisu ay ka wanaagsan tahay xaaladda hore uu ku sugnaa.
Nin ka mida bahda saxaafadda oo aad wada garanaysaan oo la yidhaahdo Timacadde, wuxuu ahaa dadka aan maaragtay aada u naqaano oo saxaafadda idaacadda Universal gaar ahaan. Ninkaasayto hadda wuxuu jiifaa isbitaalka gudihiisa. Wuxuu qabaa dhaawac xabado ay ka soo gaareen, dhaawacaasoo aad iyo aad u culus oo la dhihi karo xaaladiisa aaday maaragtay ee garaaba u tahaan dhihi karnaa hadda. Laakiin dhakhaatiirta waxay muujinayaan in ilaa xad uu soo roonaan karo oo qofka baniaadamka Ilaahay nafsadiisa ay gacantiisa ku jirtaa. Laakiin waxaa ku yaalla xabado ilaa lix xabadood gaaray qaybta oo xangulaha ay kaga taalo. Marka xaaladiisa hadda waa saa soo aragteen. Qaybta wuxuu yaalaa naaxinta, waxaa ku socda oxygen, waxaa ku socda xaalad badan oo dhakhtarka uu ka caawinayo in maaragta xaaladihiisa dib ay usoo laabtaan. Rajadaas waa ka qabnaa, laakiin sida ay wax u gaareen waa si aad iyo aad oo heer oo aad u oo dhibkiisa uu qabo ah. Marka aadaan maaragta arrintaasayto ay ugu culus tahay ninkaas odaga ah oo hadda yaalla isbitaalka gudihiisa.
Agaasimaha TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, iyo Abwaanguur oo ah agaasimaha Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si wadajira u cambaareeyeen dhaawaca loo geystay wariye Maxamed Maxamuud Timacade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saakay amar ayaa dhacay aroorihii abaarihii 7:30 to 8:30. Walaalkeen Timacadde ayaa lagu dhaawacay meesha la yidhaahdo xaafadda Madiina oo baryahan dambe noqotay kawaankii saxaafiyiinta. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibka gaarayna, Ilaahay ha ka caafiyo. Sida annaga naloo sheegay, baabuur niman wata oo bistolado wata oo aan la garanayn ayaa xabadeeyey. Xabaduhuna lix xabadood waaye sida dhakhaatiirtu ay sheegeen. Wararkuna ma finalize garaysna weli, wuxuuna ku jiraa saalada. Mar labaadaa lagu celiyey. Waan u ducaynaynaa hay-adaha amnigana, ayagana wayna soo wargeliyeen, wayna ku maqan yihiin wixii akhbaaraad ah. Wixii nagala soo kordhana waa dibaan ka sheegi doonaa.
Walaalow gacaliyo, dareenkaygu waa dareenka bahda saxaafadoo dhan ee qabto oo murugada ah. Wax badan ayaan u soo taagnayn haddii Alla kuu roon yahay bahda saxaafadda oo si xaq darraa loo dilayo ayagoon waxay galabsadeen jirin oo la iska gumaadayo. Ujeeddada dhanna waxa waaye arag maqal afkana xiro sababta loo dilayo bahda saxaafadda. Walaalkeen Timacadde Ilaahay caafimaad ha siiyo. Nin wax dilay haddii aan la dilin ee la iska sii daayo, wuxuu doono waa inuu dilaasee la dili waaye ayaa la yidhi. Marka qof kasta way dilayaan, cid ay dhaafayaan male. Ummaddana Allaha naga qabto. Tobannaan kunbaa tagoogiyo ka go'an tiirka bawdada ee timaha ka badan intuu cadowgu tiray laxaadkiiyo isbitaallada markaad tagtaa tacajabaysaa. Sidaasayay xaaladdu maraysaa. Walaalkeen Timacadde caafimaad Allaha siiyo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdiweli oo kusoo booqday Maxamed Maxamuud Timacade isbitaalka Madiina dhaawaciisa kadib ayaa waxa uu sheegay inay cambaareynayso xukuumadda Soomaaliya dhaawaca loo geystay Maxamed Maxamuud Timacade, isagoona sheegay in ay sugi doonaan ammaanka wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho.
Aad iyo aad aan uga xunnahay weerarkan gardarrada ah ee loo geystay saxafigan qaaliga nagu wadaa dhammaanteen oo idinka iyo anigaba aan wada garanayno. Danta keliya ee laga leeyahay weerarka noocan oo kale ahna waxaa weeye in lagu carqaladeeyo warbaahinta iyo xorriyaddeeda, dadka in la cabsi geliyo, in dadka sawir khaldan loo muujiyo oo ah in amni darro magaalada ay ka jirto, iyadoo amniga guud ee magaalada iyo guud ahaan kan Soomaaliya uu aad iyo aad u soo hagaagayo.
Dowladda Soomaaliya mar kasta waxay sii xoojin doontaa in si gaara ay xilka isaga saarto amniga, in dadka sida maalaayacniga loo leynayo oo wariyaasha ay ka mid yihiin wax kasta oo amnigooda lagu sugi karo in xoogga la saaro. Deegaanka lagu dhaawacay wariyaha runtii waajib gaara ka saaran aan leenahay inay hubiyaan amniga wariyaasha Soomaaliyeed oo marar fara badan deegaankaas lagu ugaarsaday. Waxaan ka warhaynaa hadda waxay tahay in degmada ay dadaal xooggan ugu jirto sidii gacanta loogu soo dhigi lahaa dembiilayaashaas dhibaatada u geystay dhallinyarada, maaragtay, gaar ahaan saxafigan dhallinyarada ah aan ka fakarayn in Soomaaliya ay ammaan hesho, aan ka fakarayn in dadka Soomaalidu ay sharaf ku noolaadaan, oo aan ka fakarayn in saxafiyiinta Soomaalida ay la mid noqdaan saxafiyiinta caalamka oo ay ku shaqeeyaan sharaf iyo amni.
Wariye Maxamed Maxamuud Timacadde ayaa waxa uu ka mid noqonayaa wariye dhaawacyo iyo dilal kala duwan lagu geystay dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mulka Xasan Xaylo, Royal TV, Muqdisho.